Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa xaaladda cakiran ee khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ka soo saaray war-saxaafadeed wadajira kadib markii ay isugu yimaadeen shir ay uga qayb galeen aaladda fogaan aragga. War murtiyeedkan ay shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqday ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, oo ay tilmaameen mid aan u adeegaynin danta qaranka, horseedi karana xasilooni darro amni, dib u dhaca dowladnimada dalka Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah. Madaxweynayaasha ayaa waxay soo jeediyeen qodobo ay u arkaan in xal looga gaari karo khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ay kala yihiin in dhammaan wixii khilaafaada lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, in la ictiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay hore u gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Setembar ee sanadkii 2020-kii iyo 27-kii Mey ee sanadkan 2021-ka ilaa 22-kii Agoosto ee sanadkan, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ee lagu fududaynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka. In xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyadoo loo madax bannaanaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah, si dalku u helo horumar dhinac kasta ah. Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay daadejiyaan taageeridda farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay sheegeen inay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe 23-ka ilaa 21-ka Setembar ee bishan aynu ku guda jirno, si ay uga arrisadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dhankooda khilaafka sii xumaaday ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu sheegay inuusan madaxweynaha lahayn awood uu xilka ku qaada ama uu ku joojiyo, waxayna cambaareeyeen qoraalkii shalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee awoodaha looga qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana ay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyeen inuusan weli ka tanaasulin damiciisii ahaa muddo kororsiga, islamarkaana uu dalka gelinayo qalalaaso siyaasadeeda. Sidoo kale, qoraalkooda ayaa waxay ku sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta in madaxweynaha uu ku tuntay dastuurka dalka, islamarkaana uu ka been sheegay qodobada qaar ee ku jira dastuurka. Qoraalka golaha oo aada u dheera ayaa waxa ay ku sheegeen in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xagaldaacinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa meeshii ugu xumayd gaaray kadib markii labada xafiis ay kasoo kala baxeen warqado, kuwaasoo tan madaxweynaha lagu sheegay in awoodaha looga joojiyey ra-iisul wasaare Roble, halka ra-iisul wasaare Roble uu isna dhankiisa tilmaamay in madaxweynaha uu dastuurka dalka ka been sheegay, islamarkaana uusan madaxweynaha wax shaqa joojina ku samayn karin. Warqadaha kasoo kala baxay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay sii huriyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxda dowlad goboleedyada, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Qaramada Midoobay ayaa si adag uga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo Soomaaliya xilligan ay ku jirto doorasho. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar dhinac walba ah ku haya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si uu hakad u geliyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa looga bartay inuu mar kasta uu xagaldaaciyo arrimaha doorashooyinka, isagoo weli mowqifkiisii muddo kororsiga ku taagan, islamarkaana u isticmaalaya si dadban, isagoona sidoo kale qodobada qaar ee ku jira dastuurka dalka cuskanaya, islamarkaana qaar badan ka sheegay been. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa madaxweynaha waxay uga digeen inuu qaado tallaabo lidi ku ah arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa ay shir deg dega ka leeyihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Horey beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo uga digtay inuu qaado tallaabo ka dhan ah arrimaha doorashooyinka kadib markii uu muddo kororsi sharci darra ah uu sameeyey, kaasoo dhiig badan uu ku daatay.
Waxaa la sheegayaa in duleedka magaalada Muqdisho xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada Badbaado Qaran, kuwaasi oo markii hore kasoo horjeeday muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu samaystay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tallaabo kasta u qaadaya sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana musharax kasta uu ku kalsoon yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dardargelin doonto arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay si cadaalada dalka uga dhici doonto doorasho hufan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhowr mar waxay kusoo celceliyeen in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hakinayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu dalka rabo inuu xoog ku maamulo. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu xagaldaacinayo kiiska Ikraan Tahliila Faarax, islamarkaana uu is-hor istaag uu ku samaynayo, taasoo caddayn u ah in madaxweynaha uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Xeelad walba ayuu u adeegsaday madaxweynaha inuu hakiyo kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo waddanka geliyey qalalaaso siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku taagan yahay waddadiisa ah in Ikraan ay hesho cadaalad, islamarkaana dad badan ayaa la filayaa inay bannaanka usoo baxaan marka uu ra-iisul wasaaraha uu ku guulaysto kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Waxaana la aaminsan yahay inay dad badan ay ku baxeen dowladdii 4ta sano jirtay ee uu hoggaanka u hayay madaxweynaha xilligan muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana dadka inta badan gorfeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in waxyaabo kale ay soo bixi karaan, islamarkaana uu madaxweynaha uu ku lug yeelan karo. Arrinta kiiska Ikraan Tahliil ayaa ah mid waxyaabo badan bannaanka keenaya. Hay'adda xasaradaha adduunka ayaa kol hore waxay sheegtay in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu si walba u xagaldaacinayo kiiska Ikraan Tahliila Faarax, islamarkaana ay gabadhaasi ay haysay xog ku aadan askartii loo qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo dhowr jeer eheladooda ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga askartaasi halka ay ku dambaysay iyo meesha ay jaan iyo cirib dhigeen, balse dadka inta badan gorfeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in askartaasi laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hogaanka u haya arrimaha doorashooyinka ayaa beesha caalamka ka dalbaday inay dardargeliyaan dhanka dhaqaalaha ee doorashooyinka iyo sidoo kale wixii taageero ah ee ku baxaya arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo markii hore qaarkood ay la safnaayeen madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ayaa dhowaan waxa ay shir ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasi ayaana la filayaa in inta badan looga hadlo xaaladda siyaasadeeda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo waxaa gacantiisa ka baxay dhowr maamul goboleed oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo markii hore taabacsanaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa kula lamaanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, walow markii dambe uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee xilligan kala guurka uu dalku ku jiro ayaa ah mid rajo beelisay shacabka Soomaaliyeed ee u hamuun qabay inay dalkan ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay, islamarkaana lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waddo kasta u maraya sidii uu u burburin lahaa kalsoonida kala dhaxaysa ra-iisul wasaare Rooble shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ugu soo jeedin lahaa indhaha beesha caalamka. Balse taas ayaanu suurtogelin oo isaga ayaa indhihii beesha caalamka oo dhan ay daawanayaan, isagoona inta badan adeegsanaya qodobo aan ku jirin dastuurka, islamarkaana ka been sheegaya. Balse Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa ay ka leedahay shir deg dega arrimahaasi oo dhan. Shirka ay cilaamiyeen shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka iyo Qaramada Midoobey oo maanta ka shiraysa xaaladda siyaasadeeda dalka ayaa la arki doonaa waxa ka soo baxa iyo sida ay wax isku bedelaan.